Ilaahayga ilallaah waa jidkaasan Alla nagu toosay oo amuurteenna abshir Alla ka dhiga. Faatixada mara bal horta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Midda kale, ninka aan dooranayna waa nin 30 sano aan dooranayni yoon un intaas aan lahayn imbigeenna kor aan u qaadna, waana na intii imbiga isuga aas ahay oo isku jirina waa un waa na soo dhaqay. Dal aan keenna ahayn iyo dad aan keenna ahayn oo cadow ah aan la dhaqanayneen, ninkaas usugaa honkool ku hay. Marka cadowgiis honkoolka ku haya, haddaana waa ku hayaa, haddaana tii iidaheed inaan dayna ma rabno. Weligiis iyo weligiis unagu Aadan inaan gaar ka marna oon dayna ma rabno. Waa dooranaynaa ninka berga meeshaan fadhiyo oo dadka uu weyn waa aniga. Anigana waxaan rabaa tiin aan dhaha in la soo raaca oon imbiga dooranna oon xambaarna oon kor u qaadna oon maro u akrina oon mareenna Ilaahay aqbal. Waa dooranay, goofida waa u gelina, usha waa u dhiibnay, hoggaan kaloon dooranayna male, meel kaloon Alla Ilaahay embe kale ma qabno. Embigeenna kor Allaha u qaado, embigeenna kor Allaha u qaado, talada Allaha na haleeshiyo.
Waa dooranay, meeli doorateen. Waa dooranay, meeli doorateen. Meeli doorateen.
Tawxiidka Allahna haleeshiye. Mid duco qabo abshir Allah nooga dhiga, waaba noo ahay, Allah noo siyaadiya. Waana dooranaynaa, kaana haramahayna. Laakiin midda aan ku leeyahay, bahda adiga aad ka dhalatay inay mucaarad ay wada ahayn ogow, oo adi maxaafid kuu tahay. In yaroo gees u jirto waa jirtaa, fallaag waa iska jirtaa, laakiin mucaarad waa fallaagada weyni maayo. Laakiin inta odaga wax kaska cidda waxaa weeye si toos ay ku dooranay si rijaalba waxaa weye hiil iyo hoo waa kula garab taaganahay, waa kaama harayna, meesha godkiis gelsan waa kula gadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ciddii reer Jirow adeerkooda iyo toddobadii Jirow iyo adeerkooda xoogoo dhaqdhaqaaqan aad arkayso gacanaan ka jabay, xoogoo neerfaa igu kacsan. Soo dhowaada Mushmuha Aadankaynaan, soo dhowow. Dadkan dad laguu sheega maaha, waa dad adiga maamulkiisa iyo wax walba intaa aad haysa, ayakana raalli bay yihiin. Cunug aad dhashay mid gooni u socda lagama waayo. Docona waa Siid Cabdullaahi ka soo bilow ilaa reer Jirow waataan sida kugu docoynayaan. Nin doco qabaata, docda Ilaahay ku siiyo ummaddana kuu sheegay, nin kaa qaadi kara ma leh. Nin walbana calafkiisa iyo adduunkiisu ku noolaana. Anigana waxaan kugu ducaynaynaa kursiga inay ceeb la'aan kaga tagto, inta aad wax u qabatina annagana nagu anfaco, inta aad u qaban doontana iimaanka Alla nagu geliyo. Adigana inta cadow aad leedahay oo xaqdarre aad ka gelin oo cadownimo ku hayaan in Ilaahay kaas ishooda kaa qabto. Tan kaloo xigta.
Iskugu imaadnay intii ninkan walaalkeena Aadankeena Weeliye inta aan dhisna. Waxaan u malaynayaa safartooro reer Jirow annaka ma qaadin Aadankeynaan safartooro, anakana waa un fakanayn, laakiin safartan waan ku soo dhammaysanay. Reer Jirow haddaan nahanay aas midna naga laamin, aan Aadankeyna aan Weeliye aan iskugu tagno.
Maalin weynaan joognaa. Waxaan malaynaa intaan waa in walaal ah. Labadan wiil oo tartami waa laba wiil oo walaal ah, weliba qoyska hoose isku sii yihiin. Waxaa waaye ninkiis Ilaahay u calfay, mar horaas Ilaahay u qoray. Anugu waxaan rabnaa inaan kuraha nabadgelyo ku ridna, onagoo walaal oo isjecel, idoo qof qof lagu qasbaa ay jirin. Aniga maanta waxaa waaye Muxushmuwa Keynaan ayaan dhishaya.
Socotaaba soo dhowaada. Kabacdi waxaan ku xijinaa nimaan ninkaan aqaanin ma leh. Annagu magaan kor jirno bilcaanta ilmaha wadata waraaba waxay leedahay shibri intay waraaba yeera, waraaba yeeraa jooga intay saaxa waraaba yeera. Annagu magaan kor jirn ama hoos jirn os cadowgana soo baal saar, adooga cadowgana soo baal saar. Waxaan ognahay ninkaan Aadan Kaynaana la dhashay deey Buulla Macalin Aadan oo hadda kahor lagu soo deeyaan joogno, annagoo ku xigna. Dadka nin walba siisay waa ogyahay. Adooga abkay Barrow Ducaale la yidhaha waxaa tahay isin Ilaahay nin walba siisay waa ogyahay, tolka loona sheegi ma. Dadka nin walba wixiisay waa ogyahay, ninka wax goynaya, ninka wax gala waa la ogyahay. Ninkan horeyaan u dhisnay, haddaanan dhisaynaa, waa garab taagannahay, tolnimadaan ku dhisaynaa, xoog iyo xandho wixii leenaan ku dhisaynaa. Soo dhawaaw adigana.
Og tahay haddaad ka hadlaysid oo dadkan waxaas moogyahay kama hadlahayn. Waxaan u malaynaa xaradan dadka jooga Meelna qaadi tegi mahaynaa dadka qaar loo gidi jiro oo Cabdilaasna ahay. Inta meehan fadhida oo berga afka Aadan Keynaan ku hadle, mid kolba ah kuri warsiina haddaan ka dambe u baahan ani inays jooga ila maaha. Dad asaga iswaraystay oo asaga isku tashaday oo asaga Aadan kurahooda siiyaa meeshaan jooga. Dadka kale iyo oo duurka jirana intaan ay la mid yihiin. Mheshimiwa ree aabbaa waa ku qaadeen, waa ku dhisaayeen, culummadoodaa ku dhisi, caamadoodaa ku dhisi, gabdhahoodaa ku dhisaa, waa isku kaa raaceen, waa ku dhisi haayaan, waana ku dhisaynaa. Waxaa jirta.
Runta in laysu sheegaa fiican. Intaan kelixna maaha dadka. Waa intii magaaladan aan ka heli karnay, wixii xalay nagu soo dhacay. Intaan heli karnay hadda oo magaaladan, weliba magaaladan intaan saddexdeed afarteeda ku maqan. Laakiin intii hadda soo xaadiri kartay unbaa intaan eh. Haddii tuulooyinkii iyo magaalooyinkii kale loo kaca, maalina ay markii imaadi doontaa xeradan ayna qaadi doonin. Oo un geedihii duurka oo geedihii Kaynaan loo bixinay aan tegi doonno insha Allah. Marka soo dhawaaw, qalbi furan ku soo dhawaaw, si lilaahi aan kuu dhisaynaa. Waa la kala guuray hadda, siyaasad waa lagu kala guuray. Marka hore been been liisi sheegay ma jirto. Siyaasad waa dhammaatay, ninba jidkiis qabsadaasuun leeyahay. Annaga jidka Aadan aan qabsannay, yaanan lagu go'in mar damba. Hasha marka jidkaas aan isku raacnay. Dad yar oo Alle magana qoyska ka mid ahna waa jira. Hataa marka nafteeda miidiyaan arkay, walaa kuwaas lama mathalaan. Ninka horta intaan lama mathalaan leh, ma wax baas dhisa? Waana ku rab. Midaasaa la yaab eh, intaanaas yirin lama mathalaan. Marka ishaada waxaysa.
In politics, nothing comes to us for free. We need to earn it either with our action or our hard work. When Hon Keynan began in 1992, he began with nothing. It's what he makes himself over time that has determined such a great success for him and for all of us. All of us need to adjust our political sail. The procedure and the process is the same, like that of 2017, 2022 also, he will win with a big margin. All leaders are respected, but a strong leader like Honorable Dr. Adan Keynan is obeyed and respected. That is why we actually converge here together, discussed, deliberated, and concluded to officially endorse him as the family of Jirow, who normally settled in one of the troublesome part of this sub-county. It requires a professional leader, an experienced one, a leader that understands their wishes, and not a political joker. In fact, an emissary, one that is just sent to go and maybe try and err. If he misses, he will just fly to Washington to go and join his official job. You know his official job. He is not actually a politician. There is a difference between a politician and somebody who is obsessed with politics. So actually, he's obsessed with politics. He doesn't have that much qualities of a politician. And Honorable Adan Keynan is a winner. And a winner does not want a doubtful friends who will not aid him when he was in difficulty. And a loser, actually, you know, he will not harbor you, even if you join, because you do not willingly come to his aid with your sword at hand. As we gather here today, he has mobilized kins, close allies, family rejectees, converged them in somewhere, and actually instructed them to condemn such a colorful ceremony. I personally tell them that whatsoever they have done Is partisan, predetermined, compromised, and meant to exonerate his political fears. So whatsoever they have done is dangerous for our future, is dangerous for our future political sequences, is something that abuses our history in terms of aligning politics with Honorable Adan Keynan. As a family, we officially endorse Honorable Adan Keynan Wehliye.
Keynan juu! Keynan juu! Keynan juu! Baasir juu! Baasir juu! Ceeldhaas juu! Ceeldhaas. Nimanka walaalaheenna oo nala taagna ayaka khayr laasiya, anaga ma caynayn, waxba kama sheegayn. Waxaa jirta niman haddaa ayaka wax laga sheega keliya u hagaagsan inay dadku wax ka sheegaan. Hadda marka ay maqleen Mheshimiwa Keynaana lala fadhiisanaya, cidda reer Jirow waa la fadhiisani, nimaa habaartamay oo dhahay ninkii ummadda kala gooy Allah kala gooy, ninkii asaga fidno wada fidno Allah ku rida. Annaga fidno mu wadna. Mheshimiwa Keynaan ninkii dhisanaaye in la habaaro ma aha. Mheshimiwa Keynaan xaqaasuu leeyahay in la dhisa. Soo xaqu ma laha? Gabdho, xaq ma leedihin? Xaq ma leedihin? Geelan yaa la jira? Geelan yaa la jira? Dadkeena yaa la jira? Dadkeenna iyo xoolaheenna iyo gabdhaheenna, dadkeenna kulle Mheshimiwa Keynaan la jira. Aniga 5tan sana waxaan ka shaqaynaya dhulkan Baasir iyo Lakoole ilaa Boorantaan ka shaqaynaya. Yaa hal mar shilini bowladiisi oo ii diri oo ii dhahay ka xooleenna u kac? Ana Mheshimiwa Keynaana ii diray. Nin kaloo ii diray ma jira. 3 bilood waxaan jooga Mooyaale, waxaan ugu shaqaynaya dagoodiyaan geel u soo aruuray. 5600 halaadaan soo aruuray. Yaa shilin bixi? Ma jira. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaheenna oo dagoodiyaha kale oo nala degan, hadda ka hor lama arkin cidda walaalaheen Boorn oo nala taagan oo geel hor dhow iyo darmo ku xidhan tahay. Ma jirtaa? Ma jirtaa? Mheshimiwa Keynaana laga hayaa darmo garu galab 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 lah oo geel la hor dhawaa. Waxaa keenay Mheshimiwa Keynaan. Anigaana keenay, anigaana 3 bilood meeshadaa u joogay. Mheshimiwa Keynaan waa mahadsan tahay. Cidda reer aabbaha lagaama xiga, reer Jirow waa ku dhisi jireen, haddaan ka hor ay ku soo dhiseen, haddana waa ku dhisaayiin, meel la kaagama socdaan, waana ku dhisi doonaan, waana ku dhisaayiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madax ma aha, waa dhammaatay. Hebel waa reer Soomaaliya, waa dhammaatay. Hebel af Sawaaxil garan maha, waa dhammaatay. Anina duqaas kolley sas u dhintay, anina maraan u dhimin doonaa eh, mid afaraadaan ku dara. Mheshimiwa Aadan Keynaan reer Jirow dhisi ma waa dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Hoo aday kuu taagan yihiin. Soo dhawow, dalka ku soo dhawow, dadka ku soo dhawow, dadka walaalaha ku soo dhawow, haweenka ku soo dhawow, cirkii dhulka ku soo dhawow, calankana ku soo dhawow. Salaamu calaykum.
Salaan kadib, Booran waxay dhahday laftay guyaha reer Balla. Waxay ilaa isilaalo ka dhan soo maaha? Wax badanaa hadallo la sheeg sheegay soo maaha? Warkayga ma badna. Ragga waa tagay, gabdhihiina waa daaleen, waa tageen. Naag soo baxaysa ma la dhihin alde, bal gacmaha i tusa aw gabdhihii. Kaynaan juu! Kaynaan juu! Kaynaan juu! Hadalkayga siima badna. Walaalow, walaalayaalow, talow. Soomaalida reer Wajeer waxay ku tashataa la dhahay gafanayaalkeeda iyo sanataheeda. Meeshiis Jibraa'iil jiraad guraha ka fanaha jiraa. Jibraa'iilna waxaas ku tashadaa meeshiis kuraha reer Jirow jiraa, imbigaad jiraa. Hadda kurihii reer Jirow soo kaamil maaha? Soo Kaynaan ma aha?
Walaalayaal, waxaa maanta noo farxad ah sida aas Mheshimiwa u soo dhowayseen, sida aad u soo baxdeen, sida aas u qaabisheen. Ilaahay khayr ha in siiyo. Asante sana. Saddex walxaad waa dhammaatay. Maanta nin kasta oo Ceeldhaas jooga ishiisaa u raxan qaaday. Reer Jirow Mheshimiwa Kaynaan dhisimahan waa dhammaatay. Mheshimiwa Kaynaan ushaan ka qaadnay, nin kalaan u dhiibnay, waa dhammaatay. Ugaasaan xilka ka qaadnay, iyadana waa dhammaatay. Waa been. Saddexdaas walxaadba waa been. Waad arki haysiin maalinta warkaas lagu dhawaaqay.
Iyo maanta dhexdooda Mheshimiwa Kaynaan waa la shaqaynaay iyo odayaashaydii todobada oday waa la shaqaynay iyo adeerkood. Waxaad ogaateen walaalayaal, waad og tihiin inaan tashannay, taladiin ku tashanina muraheeda waa u jeediin, gabdhihii waa u jeediin maanta inay wax ka herin. Waa kuwaan meesha wada fadhiyo, dhallinyaradii waa kuwaan, cidda Abkay Jirow, odayaashii waa kuwaan, wax kaskeedii waa kuwaan, takhtarkii waa kan. Walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha in siiyo. Sidaa aan u soo baxnay maanta oon inta iskuga imaadnay, aan ka rumayno, aan ka dhabayno.
Aadaad u mahadsantihiin saad u soo baxdeen. Mid ugu horrayso, beeshii ree Aabba Jirow waa waxa barga MP-ga la kulantay Mheshimiwa Aadan Kaynaan Wehliye. Ciddaan haddaan ka horo ma jirin wax u yeertay oo gogol u dhigtay oo MP-nimo noo dhisdhahay ma jirin ilaa Aadan ma ogi.
Walaalyaalahay oo sharafta lahay, maroyaalkii. Actually, markaan maanta Duqaasin hadalkiisa dhegaystay, waan qiirooday runtii. Waxaan kuu sheegaa Duqaasinow, intii yaroos ka qiirootay, anina waa kula qiirooday, waa ku garab istaagaa Ilahay hadduu yidhaah. Dadkii maanta waxaan arkay walaalkay Une Hilow. Hilow markaas hadlay, war dheer ayaga soo baxay. Odaygaa inay hata meeshaad joogtana waan garanaynaa, insha Allah waa ku garab istaagi. Dadkii nin kastaba waxaas ku hadlay hadal, hadal kale kii kale ka daran. Markaad dhegaysatay Mzee Ibraahim Salaad, Ibraahim Salaad waxaas daraaddeed ugu soo lugeeyey Ceel Waaqa, taa lugeey oo ilaa halka ku imaaday lug 97kii biyo Ceeldhaasaas ku imaaday. Waa ku mahadsanta, welina waa beel noolla, waa ku garab istaagayna Ilahay hadduu yidhaah. Idinka dadka nin kastoo hadlay hadal qiima. Mzee Bush, thank you so much. Wewe ni mzee yetu, unaheshimika. Waxaan rabaa mid yar, annaka hor dad inaan kala, ani dad inaan isku diro ma rabo, hadal xun dad inaan dhahana ma rabo. Weli anoo barsadada tagaa oo cayna miyay aragteen? Anoo ruux u dira miyay aragteen? Waxaan rabnaa inaan isxishmayna. Ninkii caay waxba laguma hela. Caay ninkii nin dhisa oo ruux caay, adun baa is caysi. Kurina waa ka jarta. Waxaan rabnaa walaalnimo inaan muujino. Kuwa yar oo annaka walaalyaalaheen oo bannaanahan uga caayana waa u saamaxaynaa, maxaa yeele aqligooda intaas ka tusi mana wanaagsana. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta ballanaad hal ku qaadeen inaan isla wada shaqaynayna. Aas codayn kilix maaha, odayaalka cidda idinka waay, cidda dhanba, beesha dhan oo reer Ceeldhaas odayaashoodii waa kuwan meeshii u badnaayeen, inaan wada shaqo tegayna. Anigana Ilaahay hadduu yidhaah waan joognaa hadda. Dowladdi waa noo dhega nugusha, soo ma aragteen? Somo muddo yar dhexdeed waxaa nala siiyey laamiga Ceeldhaas. Muddo yar dhexdeed waxaa nala siiyey correctional camp. Muddo yar dhexdeed waxaa nala siiyey teachers training college oo halka kelixa. Odaygaan hadda aan dhisayo waan idiin sheegi doonaa. 10 qodob uu soo saaray. 10-ka qodob mid waxaa ku jirto tacliinta iyo isgaarsiinteeda. Tacliinta maxaa waaye? Iskuulkan hadda oo college-ka ah oona nin principal la keeni doono weekan, wuxuu ku dhisan yahay cunuga D+ markuu helo inuu college macallin la geeyo. Meeqaa arday oo halkeen ah oo D+ qabto bannaanka joogaan? Kuddi macallimiin ay wala noqonayeen oo primary inay baraan. Marka tii idaheed waxay keenaysaa marka inay halkan sanadka soo socdo 6 bilood, sanadii bar, waxaa iskugu imaadi doonta 1500 oo arday ah. Dhaqaalaha ka waran Ceeldhaas ay heli doonto? Aniga waxaan diyaar u ah inaan isgarab istaagno. Wixii 25 jirka aan ku suubin waayey, hadda 60 jirka ma ku suubinaa? Ma ku suubinaa? 60 jirka waa lagu sii baaluqaa, soo maho? Hatalkayda waxaa waaya inaan talka usu keena, mid la noqdo, qaraabo la noqdo, aan la isqaybinin. Kuwa qabiil inku qaybinayo oo maqla, waxay ka dadaalahayaan inaad isduugin, inaad uusu soo hiilinin qabiil. Waxaas qabiil dhexdiina aan linku beerin, aan laisku keendirin oo madaxweynena noqon doono Ilaahay hadduu yidhaah. Dowladda hadda nus nus sidii loogu wareejinayo, 90% dowladda saa xukumo. Waxaan rabnaa odaygaas inaan dowladdiisa aan ka noqonno, yah, dad oo shareholders ka ah, soo maho? Yah, soo inaan qayb Ceeldhaas ugu soo qaado soo ma rabtiin? Idinka maanag meel maa isku joogaynaa kalex? Soo dowladd inaan qayb ka soo qaadano ma rabna? Soo dowladdii Raila inaan qayb ka noqonno ma rabna?
Waxaana marka nataka museme Raila the fifth. Raila the fifth. Raila the fifth. Marka haddaad dhahdeen Raila the fifth, waa rais wa tano wa nchi yetu tukufu, atakuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Si tumekubali hiyo? Si tumekubali? Akisaidiwa na Mheshimiwa Martha Karua. MP yake ya Eldas ni nani? MP yake ya Eldas ni nani? Eldas ha hormarto. Wajeer ha hormarto.